Kii dowladda Soomaaliya, kii kalluunka jajabsaday oo kii bakaare ku yaalla jajabsaday oo guryihii dowladda wada jajabsaday baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya. Ilmahaygana jaamacaday dhigtaan kuwii Soomaaliyeed. Ciidan waa kuwa baaba'o, macawisley inta loo bixiye la baabi'iyey iyo kuwa badaa ku hobtay. Caawa dowladnimada caawa aan hayno. Haddana wuxuu u riimayaa Puntland, Gaalkacyo. Caawa qoladii Gaalkacyo deganeedoo reer abtigay ahaa, adika iyo Gaalkacyoy yaan la isku kiin dirin. Xasan waa ninkii 9 saac oo habeenimo cagafta idigelinaye, yaan la isku kiin dirin. Adeer, Puntland waa indhaha Soomaaliyeed. Tuugaad wada tihiin, gaangaan dhalay ah. Maxaad ku haysaan dalka? Aawo dowladnimada caawa la idinka dhaxlaayo? Maxaa la qaaday? Aawo ciidankii Soomaaliyeed? Aabihiin iyo dugaaggaad tihiin iyo isku keenkeenkaad tihiin iyo mooryaantaad tihiinba wasa. Dalkii oo dhan ay xaalufinayaan, waa aruurinayaan, yay ka boobayaan? Huu yaa laga boobayaa? Haddii maanta laga kala tago, meel kale laga kala aadana, ayagoo cabanayay ku imanayaan oo ordaya. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aaway? Ma Xasan iyo afarta mooryaanta Sacad iyo Firimbi, Sacad iyo Kastuuma ay ku jirtaan dalka oga tegaynaa iyo Aadan Garam Garam? Yaa war wiilashayda maxay ku baabi'een? Axmed Madoobaa kuwa loo rabay Soomaaliyada la iska hor keenayay. Haye, markii la iska hor keenay waa la isku baaba'ay. Yaa yay dilaya wiilasha? So ayaga la isku halkan dagaal baa ka socda. Waxaa lagu leeyahay macawisleeya xee dagaal lama hayso. Macawisley iyo ciidan qaran maxaa iska galay? Military maxaa yaa isku keenay? Xasan Duuflaal mayd barkade qabuura fage. Wallaahi oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddaadan heeg lagu istaajin adiga iyo Xamse Boyba, beenalay anaa noqonaya. Wax allaale iyo waxaad hanti dhacday bartaa inta lagugu dhagaa lagaa matajinaya. Dowladnimadii baan fashil ku noqono, fashil. Afar habroodoo in dhowr iyo toban sano taagan oo dadka say u dilaayeen oo u baabi'inayeen ba adiga meel kusaa fadhiisanaa. Habarti waaye, geerteen waaye, habarti waaye, hooyo waaye, in loo halgamo waaye, in loo qayliyo waaye. Maxaa loogu qayliyaa? Qofka munaasibka iyo dowladnimada keenaa loo dhawaaqaa, loona qayliyaa. Habar tuuga ah cid aad ka iibin kartaan caqliga sharcan lama arko. Dad anaa ugu caqli liita, anna saaka igama iibin kartaan. Habartii isle dad baa idin iilinaya inaan idinkala daadinaan maxkamada idin geyno oo idin soo xirxirna moogiyo. Wallaahi baadna daawalayn ama dalka la idinkaga kala tago. Labadaas option aan ahayn lama helayo. Aaway, aawayaa dalka haysta? Ayagii la haysta. Markaas iyagu cabaadaya, ayagii cabaadaya. Waagii horena dadka gafura duubad ayda gafurka inta usoo dubataa bad habeen barkii dadka u dili jira Xasan Mooryaan iyo naagtiisa Saara Tuuga iyo afarta habrood oo dhan dhawaaqaya. Kulligood dadka ay habeenkii wada miri jireen. Kuwiibaa waxay saa kaa dhigayn balaayada gaaska cabta. Hooyo waaye, waa in loo hiiliyaa. Maxaan ugu hiiliyaa? Saan ugu hiiliyaa? Calankii ciidda ma u hiilisay? Naagta waddan Carbeed inta cagaheeda gelisa tiri adeerkay iyo awowgay waa kala say Soomaali ku noqotay. Hooyadeedaa Soomaaliyad ah, ayadana waa laga wada xisaabtamaya. Maalina baarlamaanka inta fadhiisatay waxay leedahay aniga waxaan ahay baalkii adariskaan ahay, dadka laga tirada badan yahana. Maalina Carab bay aadaysaa, Sacdiya Kastuumo. Maalina Carab bay aadaysaa. Markaasay leedahay anigu dadkaygiyaan hela, waa kuwaana adeeraday. Haye, baas maxay tahay? Dowladda Soomaaliyana waxay tahay inay ku jirto oy dhex fadhido, ay tiraahdo anigu waxaan ahay dadka la hayb sooco. Dhinacna Carab bay ka noqonaysaa. Hooyadaabaa Soomaaliyada, adna Carabiyada aad sheegtay baa tahay. Dalka xaq iyo xuquuq midna kuma lihid. Naya, afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Sacdiya Kastuumo, ha ismaqlaan. Naagtaan ku dhaafayno waa aniga. Labada boos oo aad qaadato kalluumaysigu ay leeyihiinna waa lagaa soo celinaya. Inaanan waxba ogayn ha imoodin. Naya, tuugooyin baad wadatiin, tuugooyin. Hooyo waa tii sharaf leh oo dalka iyo diinta iyo ilmahaba u naxda. Hooyo ma iidina, guratooyin baad nayaadatiin, guratooyin. Maabartii waxaa weydiinayaalay guryaha dowladda waa in laga baxay, ilmaheeduna guryo dowladeed London ugu jiraan.
Guri dowladu leedahay ay shalay ilmeheeda ku korsatay. Ilmo masaakiinana inta u tagtay waxay ku tiray, "Guryaha waa laydinka saara, dhulka dowladda waa in la baneeya." Ayaduna dowladda waddanka Ingiriiska ay ka tagtay dhul dowladeed bay ku degan, guri dowlad ay leedahay bay deganayd. Naya, dadka haddaad moodeen ari inay yihiin, annagaa dadka dibadaha u joogna, caqligii iyo maskaxdii iyo dadnimadiina la wada fadhina. Dhilooyihow wada qaraabta oo wada foosha xun leh oo wada labiska xun leh oo wada aragtida ku foosha xun leh oo ayaga dhan caro Ilaahay inay ku dhacdo amoodo, xaraarta wada dhabaqsada, xaaraantaad wadnaayaada wada dhabaqsataan. Habar walba Dubaya inta tagtay, halkaan iska soo jiid oo halkaan naaskaa soo jiid, halkaan calooshaa soo jiid, xoolaha ummadda canshuurta waddanka laga guraad qaadataan. Sacdiya naagtii qaniiska iyo dhilada layd alla ansixiyo wey. Sacdiya Kastuumo darbiyada ka boodaysay. Haya, 4 bari haddaan idinka aamusana oo aan maqanaa dantayda ku maqana, wallaahi habartii jiiq soo tira oo bilaahi habartii jiiq soo tiraada, anaa bartaa u fadhiya. Car habartii hadasha Xamar fadhida, car dhilooyow halka qabiilo ku wada duulaya, qabyaaladu harayse, car anaa idin caraadiyey. Qof kastoo qayliya, qaylo wax laysaga qaadi waa anaa waddanka madaxweyne. Aniga iyo Siciid ayeeyo baa mada kusimaa ka ahay, kusima inta wareegaya kusimaa ka ah. Ha bartaa naagta u fadhidaa waa aniga. Xasan Mooryaan miyaad sheegtay? Xeeg baa la geynayaa. Nayaa, haddaad hooyanimo naayaa ay ku shaqaynayso oo Sacdiyo Firimbi iyo afarta dhilooyin ku shaqaynayaan, naayaa, maxaa loogu ceejiyey? Maxay tolo Sheegow xabsiga maxaa loogu dhex dilay? Maxay wiilasha yarkaa Sheegow adeerka waa xabsiga ugu jiraan? Hooyooyin ma idin, dhilooyin baa tihin, dhilooyin yow isku yimid iskama siibooyinka oo ciyaalka yareerkaa fuulaan. Markaasaan idiin soo fadhiisanayaa, markaasaa waxaan idiin haadinayaa. Maxaa kaa gala? Carraa bartee jiiqtiraada car
Aa loo arooriya, waa in loo arooriya ciidanka halkaan ku dagaalamaya macawisleyda beesa, waa in beesa loo aruuriya.
Naayaa, Puntland ma u aruurisa? Xataa wadhay baarlamaanka ma ka sheegta? Yaa Xasan Shiiqa inta ku soo basbaaseeye, dabada kaa soo basbaaseeye, uu ku yidhi baarlamaanka inta geysada waxaa tiraa laba laba boqolaa laydinka jara. Lagama jarayo, cid laga jaraya male. Xarunta Iblayska ummadda fadhida hal qof $1 lagama jarayo. Meeshuu geeya dhaqaalihii ha sheego. Doofaarka gafuurka weyn le, odaga dayuuska ahoo Soomaalinimada cad ku lahay.
Asa inta soo araday tiri waa in la aruuriyaa laba laba boqol, waa in la aruuriyaa ciidanka loo aruuriya.
Aawa ciidanka loo aruurinayo? Aaway nayaa, aaway ciidanku? Macaladu ha idinku dhacday, care Ilaahay ha idinku dhacday. Aawa ciidanku naayaa? Ma macawislaydaa ciidana? Shalay kii baabi'inayaa saakana soo celiyey. Ciidanka yagina ciri bara kalaha lagu baabi'iyey. Ciyaalka yagiibaa badaha maydkooda soo tufay. Haye,
Saylala ciidanka macawislaydaa loo aruurinaa. Macawisley waxa la yidhaha.